Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa magaalada Baydhabo si rasmi ah ugu soo xiray shirka bambaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo socday muddo 3 maalmood ah, laguna falanqeynayo sidii loo xoojin lahaa dowladnimada, hogaaminta hufan iyo tayeynta adeegyada ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u hayso bulshada. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada iyo khuburo ka socday Jaamacadda Ummadda ayaa diiradda lagu saaray mideynta qorshayaasha shaqo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dardargelinta hirgelinta barnaamijyada mudnaanta leh, kor u qaadidda isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka iyo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa khudbadiisa xiritaanka ku bogaadiyey golaha wasiirada sida firfircoon ee uga qayb qaateen doodaha iyo qorshayaasha, isagoo carabka ku adkeeyey in natiijooyinka ka soo baxay shirka ay saldhig u yihiin dardargelinta waxqabadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gaarsiinta adeegyo tayo leh shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, hogaamiye Sheekh Aadan ayaa faray dhammaan wasiirada iyo hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay si midaysan u hirgeliyaan qorshayaasha lagu heshiiyey, islamarkaana mudnaan gaar ah la siiyo adeegyada bulshada, horumarinta maamulka, amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta isla xisaabtanka.
Mudane marwooyin, geek waliba sharafinimaha anin hasin kola qeyb gal xidhitaankii ridridkii maalmahan nin socday ismase la sheegay safayl arday aan ku faa'iidaysteen, haliis ku faa'iidaysteen, isagii khubarada aqoon isweydaarsiina soo bideen eedii eed aan ka faraxsana barnaamijka noocan ee oo ridridida iyo bambaxyaalka gudaha laga qabado. Runtii aan hay'ad aan hadda ku kooy oo ogdiin baarlamaanka ku kooyan, golaha shacabka guddoomiyaha ahay. Markii hore jari jarti ini oo dibadda liinbax bambaxyaalkaas wal suubiyi jari, laakiin markii aan guddoomiyaha ku noqday wali bilawnay in dalka gudaashii ka qobsana, khubradan ku faa'iidaysana, deegaankan iyo dalkan aan ku faa'iidayna. Waana arrintaas wal mahadii. Runtii dadkan haddii unanisin sheeganan dad aqoon-yahan ah nooc kasta yal noo hele. Marka iniguna aragday dadka kan una barnaan, iniguna naftay khabiirada taag una isku faa'iidaysanaano dalka gudaashay wal una qobado korna una meel kale nin raadsan muhiimad iyo lata kumadeed. Mudanayaasha sharafta leh, waliba iyadan ka faraxsanaa sidiisan ku faa'iidaysateen maalmahan bambihii niska koyteen. Anoo runtii mahadgaare naga khubarada ninkooyan jaamacadda ku socdeen iyo Injineer Ibraahim oo siin hay'ad kale ku socdi oo aragtay iyoona aqoonti han bandhigteen, isiinitiidan bandhigteen lishal faa'iidaysin. Faa'iidada ridridka waliba faa'iide ilaa kukumadaha faa'iidaysi may kumadaha madii hay'adda cusubta la dhisa, dadka oo hilkaas Ilaahay nasiibanka waala iniskooy marka hore masku warqaban lamba aqoonti ka jarta i fikrika isuwadada lamba tiid isu ingaareeta mal isku warqaba. Marka hore, marka koowaad horta mayl ku faa'iideey ani dadka maaragtay lamada wasiir ka aqoonti isu lahay kan kala deerta. Horta koow faa'iidado aqoonti kan ka jarti kan kale ni deerta. Fakridii guud oo dowladdaas ini ka shaqayta la fadaay ini madowd ilaa meel hebel jeed meel jeed hal meel askeet qof kasta sida la ka deera aragtay meel hadafka ee liin socda lamba sidoo aan fakare ini ka fudud yaan arage. Laakiin madila niskooy oo la wada hadala maylis la qaaday taas anka toosanaan badan oo anka fudud oo hadafkaas inay ka deeri karo yaa barkii lis aqoonta lis dhaafsada taasaa bahaas markii jidkaasa la iskala guuriya faa'iidooyinka kumadeed. Cilmigana sidiisba qofka haddaa ay aragtay yaryaryaha waa shay ka jartay. Cilmigana mayba waa qofka caalimka ah markii sheekho kale maaragtay qobsado oo aragtay masaliyaal fayli daliiliyo, xadiid ha qaado, tafsiir ha qaado, wacdi jeediyey, qofkii sheekh caalimka ahay ka khushuuc waan madaasa mayba wal hatalay dheeg amal yaan ka qanacay. Marka qofka ma kumaaramaw aqoongaa lahaa malku kumaaramaw ini fikrad isdhaafsiga, ra'yi isdhaafsigaas la suubi, las xasuusi, aqoonta la leeyay. May kale faa'iidageeyaa shacabka una matalo haynan may meelo laskala aqoonsaday masalo maaragtay dadka dhan isla fahmayana baahida anka muhiimsan shacabkan geeka may priority ah, yani shacabka Koonfur Galbeed. Marka hore Soomaali ama Soomaali guud ahaan alin hadale, marka hore state alin hadale, stateka shacabka degan Koonfur Galbeed ma inka muhiimsan ini liin hormari.
Fikradaas naftiya madoo dhamsado aan arageen, laakiin markii la niiskooyo wada hadala may lisla qaadaday inta ka muhiimsan yaa la fahmay, hataa shacabkuna mithalaanaan fahmayaan. Arrimo kale oo iyoon aragday runtii tixgelinta lamayad markii ana kaambeenka ka jari barnaamijka habandhaki, markii wasiiradii nasiibka Ilaahay ku helaysan habateen fikradii hayt isla qaadani warna ka kordhiidan welib tiya hayta nafti ayaan saliin fuliye barnaamijkaas ayaan ani hatan sidanka fudud oo lan fuliyo kor la faham. May kale jaray barnaamij hay'adihii nacaawiya iyo donoriska hajeediyan yoona shantan sano qaabka liin wada shaqeeya iyo waxyaalaha la qabado oonta la ka qobadi jarta oo weli hata aragtay talooyin shay weli nin socdan. Taas nafteena mayba aan faa'iido yase kulunka iyana sidanka fudud oo la ka deeri karo. Waxyaalaha kale ku muhiimsan may kale kumadaha dowlad federaal ee ka tirsanay un dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka si aan wada shaqeeyaan. Waxyaalaha meelo qaarsha ku dhiyay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka madag isla galeen aan hayn. Dowladda federaalka iyaan maaragtay in ilaaliyaas xuquuqda iyo karaamada dowlad goboleedka let, dowlad goboleedkana se dowladda federaalka maaragtay wada shaqeyntii iyo wanaagsa in ilaaliyaas kumada waxlaagaas dhan may laka deereeyaas dhan haddii hal hadaf isku heno wasiir kasta marka may ogiyaa dowladdu iska tarsanyi hadafkii ujeedadii let iyo waxyaalaha ay aaminsantay iyo fahmay. Marka iyadaan ka faraxsana aniga oo un arday bambaxaas masjidkaas lasla qaadadi waana geek hata aragday khubradii ninkoyti iyo naftiyo sharafaan et khubrada naftiyo, waayo jaamacaddii ummad dadkii hogaamiyaayu ini aqoontiyo leeyin maaragtay iyoona hadeersiyaan yacni dowladihii dowlad goboleed deegaanku iyo shacabka iyo matalaayeenba iyoon aragday karaama bay ma aragay jaamacadda ummadda naftiye karaama mingata ini oo khubradii isteedada iyo dalka gudaashay iyo nafti aqoontiya kasii fadiida maaragtay jaamacadda ummadda khubrada nin roog nafti oo inuu baran walan baahan aragtay iyo las barada naftiya eedaa muhiim ah. Marka runtii eed iyo eedaan ka faraxsana, waliba rajeeyana Ilaahay idin shay walaa una ballan qaadneen ani fuliinaan Koonfur Galbeed ini oo isbeddel la dareemo karo. Runtii dowladii horteen jari walaha gobodeen qof kasta hal shay usmeelo lakiibanka mahnagaan qofna malkuu ka abaal dhiyaw, laakiin una geek maylinin ku baahan yaha maadaama aan aaminsana inaan ka dadaali dad hologaas gududu kor aqoontiya leh, dadnimadiya leh, rajiga iyo macnaha sida ana siin maaragtay ana siin xuladay ana aaminsana waliba siin ku rajeeyay inay aragtay shacabka Soomaaliyeed anaga shalay xulitaanka Ilaahay waafajiiba inay oo mahadiyaan in Ilaahay tawfiiqdan waafajiyay dad fayl ana xuli inay shacabka Soomaaliyeed aniba ka farxana wal oo isin muujidan taasna siin ku rajeeye. Ilaahay idin shay waliba rajeeyay Koonfur Galbeed oo waxyaalo yar oo mayba kumadahay arrimo dib u heshiisinga kow hayti yaana bilaawo doonaan haddii Ilaahay maalmo hata ha socod bilaawo doonaan taas ouna dhammaystirnaan wal allaal wal shacabka una ku ballan qaadneen iyo intii hadda madii aragday rididkiisan hasinbataysan ka darteen oo dhammaantay una fuliinan oo una naganan dad ujeedadii iyo hadafkii dadkan sheegeen ku run sheegeen unu naganan taasaa rajeeye. Eed mahadsantiin jaamacadda ummadda khubrada ka socota iyo Injineer Ibrahim yoona mahadnage jaamacadda ummadda halka cods oo haddii aan hilkan baanan qoban aan codsadiina fulinta ayaan ku fadhiyne state anka shacab badan anka khayrad badan maadaama Koonfur Galbeedeed ini jaamacadda xarun ku madaxa ka fadhiyaan wal ku sugahay jaamacadda yani ini hagdadaalaan aan ku fadohay madaxda jaamacadda hore aan ka sheegay waan sugahayn waan yoona diidama muujin taasna ku rajeeyaan, waayo jaamacadda ummadda may buaha waxyaalo badan jaamacado kale ku duwanta ma jaamacadda ummadda balinka dari aragtay jaamacado kale ummadda leeyahay, laakiin jaamacadda ummadda ma leerin xigmadii liin ari ama la ka jarta. Marka eedii eed aan maasantiin dhammaantiin sii mahadnage martida nin roogdo oo maaragtay jaamacadda ummad ku socotay oo ridka noo gacan siyaayeen sidii isan hanin ajiibteen ku qayb qaadateen ka mahadsan.